Roobabkii dayrta ayaa ka da'aya qaybo ka mida dalka oo Jowhar ay ka mid tahay. Saamayn togan iyo mid taban ayuu ku yeelanayaa roobkan dadka degan Jowhar oo beeraley iyo xoolo dhaqato u badan. Geelan ayaa loo soofinayaa daaqsin. Midkood waxa uu lugaha gashtay dhiiqo aad u jilicsan, waxaana ay sababtay in mid ka mida raacigii ama qowsaarkii geela uu ka haro geela intiisii kale si uu uga samata bixiyo halkan oo suuragal ayaan ahayn inuu ka bixiyo roobkan oo da'aya weli. Qowsaarkii geela la socday waa uu ku daalay inuu ka bixiyo halkan, waxaana uu go'aansaday sidii marba dhinacuu uga mareeyey inuu fadhiisto meel aan sidaasi uga fogayn halka uu geela galay, si marka uu roobka qayoodo uu uga bixiyo dhiirigan. Ciidda Jowhar waa nooca loo yaqaano carramadowda, waxaana ay u nugushahay in hal dhibic oo roob ah haddii ay ku dhacdo ay dhiiqowdo. Gaadiidleyda ayaa cabashada ugu badan ka bixinaya waddooyinka magaalada muhiimka u ah oo markoodii hore ahaa ka dhaco ka deg, roobabkii ka da'ayna ay u weheliyeen dhiiqo wasaqaysan oo sababi karta in gaadiidka ay gediso ama cillad matoor ay u keento.
Wallaahi bismillaah, horta niow dhibaato badanaan ku qabnaa oo waad aragtaa oo suuqa markii aad tagto sida uu isugu dhex daadsan yahay. Waqtigii hore ee roneedo yacni wax meel la maray iyo waxbay lahayd, qolo maamulka wax isku dayaya walaxaa dhisaynaa dhaheen, waxaad u malaydaaba in looga daray. Wallaahi dhib badanaan ku qabnaa oo mootooyinkii la geli ma karno, waayo waxaase gadoomaan ay ku sugan yihiin, maxaa yeelay godkii meesha ahayd iyo meesha dhagax ma kala garanaysid. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad wax un wax ka qabta haddii ay jiraan in waddadaasna laga sameeyo, waayo hadda waxay noqotay ebel gobolka Shabeellada Dhexe waxay magaalo madax u ahayd, laakiin hadda maamulka Hirshabeelle ayaa haddana waxay u tahay caasimaddii. Marka in wax laga bedelaan ka codsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waddada oo nagu xum oo roob ku daayay oo khalkhaliyo aan markan oo siraadki ka daran ayaan ka codsanaya dowladda Hirshabelle inay noo samayso, ay noo soo biso.
Dhibaatooyinka waddadaas ka taagan maxaa waaye?
Dhibaatooyinka waxaa ka tagan, waxaan ka cabanaynaa meeshii oo dhiiqo dhoobay ahayd oo aan dhagxaan qalaal in la iskaa shubo looga tegey, ay meeshii anku aan dhan mootadii aan ku fiirada xabadkiina xanuunayaan, oo maanta dad wadid aad adigoo cawad guriga waxaa tegayaan ku dhahay kala socdo oo xabadkaaga aad ka dareemaysid jugti maanta dhan ayaad tegaysaa. Marka gaar ahaan dowladda Hirshabelle waxaan jeclaysan lahayn inay ay noo samayso waddadaas.
Gaadiidleyda cabashada ah waxaa ku jira koox jiida gaari dameer oo nafleyda dameerta ay u tahay matoor, kuwaasi oo qudhooda ay u tahay marista waddadan mid ku adag marka aynu u eegno geelii hadaayey oo aad uga xoog badan dameerka oo ay ku adkaatay inuu ku socdo dhulkan dhiiqada ah.
Wallaahi waddada maristeeda si fiican dhooqo dhooq said ay leedahay, biyaha said waaye, waxaa leedahay cariiri, waddada dhan dhiiqa waaye. Mafahant? Siiba laamiga u daran, laamiga waxaa leedahay, laamiga maxaa badweynta Hindiya miyaa leedahay laamiga, waxay kuu qabanaya dhabarka dhiiqada. Roobka said waa, alxamdulillah, hadda waa barwaaqaysani, ilaahna siiya roobka, waa ilaahan ku mahadinayna. Hay dameerka wallaahi dhibaato weyn uu qabaa dhiiqada. Marka waa iska unguriyaan ku raadinuna, maxaan samaynaynaaye?
Curashada roobabka dayrta dadka ku nool Jowhar waxay uga dhigan tahay labo mide. Waxay uga faa'iidaysanayaan tacabka qaybihiisa kala duwan, waxaana ay tacbanayaan beeraha noocyadooda kala duwan. Dhinaca kalese waxay kala kulmaan saamayn aad u daran oo ku aadan dhinaca caafimaadka iyo isu socodka gaadiidka. Waxaa magaalada dhex yaalla marka sidan ay roobabka u da'aan wasaq aad u fara badan oo ka dhalata roobabka, mana jirto cid si gaara mas'uuliyad isaga saarta wax ka qabashada arrimahaasi. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.